Khudbadda Jimcaha ee uu maanta ka akhriyey Masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha qodobo kala duwan oo bulshada u muhiima ka soo qaatay iyo sidoo kale xaalado ka taagnaa gobolka Awdal. Ugu horeyntii, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa khudbadiisa Jimcaha waxauu ku bilaabay in la gaadhay wakhtigii.
Laakiin waxa nasiib darraa, inaga dadkeenna had iyo goor qoriga waxaa loo sameeyey, qoriga sideedaba rasaasta cadowgaa loo qaataa. Innaga arrin xumo iyo caqli darro kolba inan unbaa inagaga dhinta, wax yaroon qiimelaha inaga dhinta. Ninkani qori ma sidanin ardaygaas, qoriga cadow baa loogu talagalay. Waad aragtay kubad haddii la ciyaaro mid baa inaga dhinta, soo maha? Kubadda qaar baa inagaga dhinta, mudaaraad marka la soo baxo qaar baa inagaga dhinta. Haddii qof arday yani jaamacaddaas ninkii joogay baleeg waa askarigii ilaalinayey, haddana wuxuu ku dhintay dee laba nin qorigooda sita maahayn, qori ma uu sidan ardaygu, musallax ma sidanin, laakiin arday buu ahaa, kana askari buu ahaa. Innaga waxaad mooddaa qoryihiinnii askartu waxa weyn had iyo goor ma kala garanayaan cadowgii loo sitay iyo cidday ilaalinayeen, ma kala garanayaan. Waar qoryuhu waa inay laynaga dhigo muxuu ahaa meelaha istoodhada loogu talagalay. Askarigu waa in bilaa qori suuqa uu socdo, waa inuu cadow markuuna jirin waa inuu bilaa qori yahay, waa inuu dareeska sito. Laakiin innaga qori unbuu ku taagan yahay askarteennii.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo khudbadiisii Jimcaha ku guda jira ayaa waxauu dhallinyarada ugu baaqay inay ku dadaalaan islamarkaasina ay jeclaadaan dhulkooga hooyo, calanka tawxiidkana ay aaminaan.
War calankani waxaa sameeyey Mubaarak, Cabdullah Mubaarak iyo farshaxanka sameeyay u qurxiyey, tawxiidka waa lagu daray. Heestan calanka heestan Somaliland waxaa sameeyey nin reer Awdal ah, calanka nin reer Awdal ah sameeyey. War taariikhda maynaad akhriyeynba? Waddanka baad wax ku barateen, dugsiyadan baad ka baxdeen, jaamacadahan Somaliland baad wax ka barateen, halkan baad reerinii degan yahay, halkan baad ku dhalateen. Xubbul waddan waa inaad jeclaatay meeshaad ku dhashay, waa la jeclaadaa. Adduunyada lama arag qof naca meesha ku jeclaa, meesha ku dhashay qof naca lama arag. Falastiin baa garanaysaa maanta dhulka jacaylkiisa oo cadow haysa, soo ma? Wadada la sameeyey waa taa maanta Boorama dhiskeeda iyo horumarkeeda iyo dalxiiska loo imanayo, waddada baa la soo marayaa. Tii kalena waa laynoo samayn doonaa insha Allah, isku xidhisay Jabuuti iyo Boorama isku xidhisay, waa laynoo bilaabaya oo imika waa la dhammaystiray wixii dhawaan baa laynoo bilaabaya. War khayr bay nagu soo dhow, kalluunka Saylac laga soo qaadan ku quricanaynaa, ya kaasaan yaan ku quricanaynaa. War khayr badan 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 baa soo dhow, intaasaan kusoo gebagabeynayaaye.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa khudbadiisii Jimcaha waxa uu kusoo gebagabeeyey xaalado maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa, taasoo qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ugu xidhxidhay inay isku sawireen calanka buluuga ee Soomaaliya, taasoo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer uu madaxweynaha Somaliland ugu dambeyntiina fariin u diray.
Waar kuwa kale ee sheegaya calanka ka warramaya, calanka waad ogtiinoo dad badan baa gobolkeenna ayaa xidhan, calan bay siteen baa la yidhi. War calankaasi maro wax lagu mashquulo maaha, war dantiinna maaha calan maro. Dhallinyartanii dhalatay 90-kii wixii ka dambeeyey calankan maba eragba, miyay arkeenba? Maba garanayaanba. Waa buluugun baa layna yidhi iyo shan xidiguu lahaa iyo 10 wuxuu anugu aad uma eegee, maba garanaysaanba. Calan un baa la leeyahay. War calan mara maxay tahay? Mara maxaa loogu dhimanayaa moogta? Midda kale, madaxweynena waxaanu sheegaynaa, yani u faraynaa, ka codsanaynaa, gabdhaha iska soo daa, gabdhaha la xidhxidhay iska soo daa. Waayo gabdhuhu dee meel walba way joogaan, muaha qoryana ma sitaan. Gabdhahaasi meel gabadh way joogtaa, gabadh cid kastaa guursata. Gabdhaha in la qaadana maahayn runtii moogta, gabdhaha in la qaado maaha, in la qaado gabdhaha, laakiin dee kuwii calanka u dhiibay in la xidhay ahayd. Calanka gabdhuhu ma keenin, rag baa keenay. Had iyo goor waxa ugu daran adduunyada nin tuugahoo dhuumanaya oo dumarkii carruurta wax u dhiibaya. War calankani rag baa soo waarida, gabadhi ma keenine. Dowladdu ha baadha ciddii calankaa keentaye. War gabdhaha la soo celiyo, muxuu ahaa ardayda ah. Gabadhi meel walba way joogtaa, in la qaado maaha, yani waxa weeyaan waa in la soo daayo, laakiin calankana waa inaan inagu ka hadhno. War dadkii ilaahba calanka way naceena, wax alla wax naga soo gelaya ma jiree, war danteenna han ka shaqayno.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.